Laba nahyi iyo laba amar waaye, iska fiiri. Labada nahyi waa jamacsan yihiin, bulshadoo dhan bay yala dhex dhigaa. Waxaa weeye walaa tadqow iyo walaa tarkanuu. Fastaqim nabiga keliya lagula hadlay, wa aqimi salaatana mufrad waaye, soo ma aragtid? Waxyaabaha khayrkaa marka waa mufrad baa laga dhigaa. Halkan marka waxaa kugu jiro aayaddani sabab nuzuulkeedii waxay ahayd, nin baa waxaa la dhihi jiray Abulbusri Tamaar. Nin wuxuu ahaa timirta gada. Ninkani timirta markuu gadi jiray, islaan qurux badan oo ninkeedii jihaadka ku maqan yahay yaa goor saantu kala degtay oo suuqa yara boqoolo oo dadku ay kala gadoomeen baa dukaankiisii u timid oo tiri, "Timir iga gad." Islaanta aad bay u qurxanayd. Wuxuu yidhi, "Timirtan meesha taalla miiska dabayl baa ku bidaye, timir qurxan baa gudaha ku jirta ee dukaanka soo gal." Dukaankii bay soo wareegatay oo timirtii markay adgadantii tiri baa shaydaanku u suureeyey oo islaantii wuu ku soo booda, wuu dhunkada, dhabanku afka u saara, wax kale ma geysan. Intaas markay dhacday, de iimaanka iyo macaasidu isma ogolee, dhulku qaba waaya ninkii. Gabadhina waa iska tagta. Uu soo tegayoo Abubakar buu u yimid. Wuxuu yidhi, "Niyow, taasaa igu dhacday, khaladkaasaa iga dhacay." Wuxuu yidhi, "Naftaada asturoo Ilaahay u toobadkeenoo qofna arrintan ha u sheegin." Kolkaasuu yuu haddana gami waaye. Fiir walwalka intaas yaroo dhunkashada uu ninkaa la seexan laaya, iimaanka ku jira xooggiisa day. Cumar buu u tagay oo wuxuu yidhi, "Cumar, saana igu dhacday." Cumar wuxuu yidhi, "Naftaada astur, ha isceebaynine, Ilaahayna u toobadkeen, qofnana ha u sheegin." Waa gami waaye ninkii, nebigu u dhaca. Nebigu inta u tegayba wuxuu ku yidhi, "Nebi Allow, saasaa igu dhacday." Markaasuu yidhi, "Oo ma waxaad khiyaantay nin Ilaahay jidkiisii ku duulay? Miyaad ehelkiisi waxaa ku samaysa? Inkaara kugu dhacday, waaba khatar weyn baad gashay." Kolkaasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam hadalkii asagoo hayo, ninkii dee walwalkiisiiyo kurbadiisa day intaasuu la gamilaya. Maanta kuwa jooga maxay falayaan? Waa kala sinaysanayaan, iyagoo qaaqaawan bay guri gelayaan, kolkaasay haddana sawirayaan, kolkaasay 1 milyan oo qof markhaati gelinayaan. Dadkaas naar inay ka fakadaan ma u malaynaysaa? Bal ninkan wuxuu la cararayo la seexan laayahay maxay tahay? Waa dhunkasho halkaa dhabankaa gabadha afka u saaray bes. Kuwana inta sameeyaan oo isqaawiyaan oo is sawiraan bay dirahayaan. Inaa lilah, adduunkaasaa maraynaa, si lagu badbaado waa adag tahay. Mu'minka awal buu nabigu sheego, wuxuu yidhi, mu'minka markuu macaasi ku dhaco waxay la mid tahay oo la mid tahay asagoo buur weyn ay ku soo dumayso iyay ola mid tahay. Faasiqana waxay ola mid tahay daqsi sankiisaa fuulay oo gacanta uu saas ku yidhi way macaasidu ola mid tahay. Daqsina hadda waa kasii liidataa midaana. Tamaan marka nabigu markuu canaantay oo arrintaa u sheegay, nabigu madaxuu raariciyey jid, waxyigii baa soo degay, malakul Jibriil baa ninkan gurmad ugu yimid, aayaddanaa soo degtay: Aqimi salaata, salaada oog, darafaya nahaari, maalinta labadeeda daraf, iyo wasulafan, gabal oo min alleyli ka mid ah. Maxaan u yeelayaa? Ina alxasanaati, xasanaadka, yudhibna, way tegsiyaan, asayi'aati, sayi'aadkay tegsiyaan. Aayaddaanaa timid. Aayaddan waxay kuu sheegaysaa shantii salaadood bay kuu sheegaysaa. Salaada oog ma lagu yidhi? Haa, awaamiirtii la bixinayay ku jirtaayo, fastaqim iyo walaa tadquu walaa tarkanuu aqimi salaata. Afar amaroo labana waxaa weeye waxbaa laguu dirayaa daaca ah, labana waa waxbaa lagaa nahyinayaa. Darafay nahaar waxaa weeye maalinka gelinkiisa hore, subxiga iyo duhurka iyo casarka yaa waxay ku jiraan daraf ku jira, darafka dambe duhurka iyo casarkii baa ku jira. Wasulafa min alleylina maqribkii cishiyaa ku jira. Shanta salaadood ku dadaal waaye. Nabigu sala Allahu calayhi wasalama wuxuu sheegay salaadaha in lagu dhaafayo dunuubta saqaa'irta ah. Dembiga ninkan oo kale Qur-aanka loogu soo dejiyey saqaa'ir buu ahaa. Nabigu wuxuu yidhi xadiiskii Bukhaariga.
Ida jtuniba alkabaa'ir, kabaa'irta haddii laga fogaado. Marka dembiga sakaa'irta waxaa lagu dhaafayaa cibaadadaa lagu dhaafayaa, weysadaa lagu dhaafayaa, sadaqadaa lagu dhaafayaa, saanta masaajidka usoo qaadaa lagu dhaafaya. Waa sakaa'irta haddii ilahay idinka dhexayso. Ama kabaa'irtu toobad bay rabtaa, toobad la'aan lama dhaafayo. Waxa xaqa bini aadankaana inaad iska bixiso kaa rabaa oo aad qofkii lahaa cafi ama qofkii lahaa cafis aad ka hesho. Marka ina alxasanaati, xasanaadka salawaatulkhamsiga loola jeedaa buu leeyahay. Hadda mujalaalku taasuu maraa. Yudhibna waxay tegsiiyaan asayi'aatay tegsiiyaan. Salawaadka xasanaadka, xasanaadka salawaadka loola jeedaa. Maxaa xadiid kaloo waxaa jira nabigu odhanayo: maa min muslimin, ma jiro, yadnibu danban, dembi ku dembaabaya, oo fayatawada'u, weysaysanaya, wa yusallii ragcatayni, tukanaya, ilaa gufira lahu, waa loo dhaafaya. Marka dembi baa la sheega, dembiga waa saqaa'irta adiga ilaah idinka dhaxayso. Waysada iyo labada ragcadood tukashadooda lagu dhaafayaa baa layidhi. Dembigaas marka kabaa'ir ma aha, maxaa yeele Qur-aankana wuxuu ku leeyahay, xadiidku hadda muxuu kuu sheegay? Ida jtuniba alkabaa'ir buu kugu khatimay: aljumcatu ila aljumca, salawaatu alkhamsu, waljumcatu ila aljumca, wa ramadaanu ila ramadaan mukafaraatu lima bayna ida jtuniba alkabaa'ir. Qur-aankan maxaa kugu qoran? In tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan, kabaa'ira maa tunhawna nukafir cankum sayi'aatikum, sayi'aadka yaryar waa la idiin dhaafayaa. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Kow, daalika arrinkaas la soo sheegay oo maxay daalikadee min alistiqaamati iyo walmuxaafadatu cala salawaati iyo bigayri duqyaanin, amaradii afartaa la soo bixiyey, haa, dikraa waana weeye. Daanadaasoo yay waana u tahay? Lidaakiriina, kuwa waansamaya, kuwa qalbigooda waanadu gelayso yay waano u tahay baa layidhi. Waanada taasay u tahay. Wakaasoo ninkani markii la soo dejiyey aayadda lagu soo dejiyey, nabigu sala allahu calayhi wasalama, xadiidkii sheekhaanka, nabigu markuu aayaddii u akriyey buu ninku wuxuu yidhi: alii haadaa, aayaddan ma anay gaar ii tahay oo dembigaa la carcararayay miyaa la iga tirayaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: maya, lijamiici ummatii kullihim, ummaddaydoo dhan dunuubta sakaa'irtaa salaada loogu dhaafayaa. Daalika arrinkaa marka istiqaamada iyo salaadoo la xifdiyaa dikraa waana weeye lidaakiriina, kuwa waansamaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamaya yay wacdi iyo waano u tahay.